Daawadayaal, Cabdiqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, January 2, 2025. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Asad Al Shaybani ayaa booqanaya Sacuudi Carabiya, isagoo rajo ka muujiyey inuu dib usoo cusboonaysiiyo xiriirka uu la leeyahay Sacuudigu dalka Syria. Booqashadan ayaa noqonaysa booqashadii ugu horreysay oo madax ka tirsan Siiriyada cusub ay tagaan dalka Sacuudiga kadib markii ay afgambiyeen kooxaha mucaaradka Bashaar al Asad bishii Disembar ayna soo dhaaftay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Syria waxaa booqashada ku heliyey wasiirka gaashaandhigga iyo madaxa sirdoonka. Al Shaybani ayaa rajeynaya inuu abuuro xiriir adag oo sahlo fursado maalgashi. Wafdiga Suuriya ayaa martiqaad ka helay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga, waxaana ay hoosta ka xariiraysaa booqashadani muhiimadda istaraatiijiyadeed iyo midda diblomaasiyadeed oo xiriirka Suuriya iyo Sacuudigu leeyahay. Booqashada ayaa daba socota kadib markii dib loogu soo celiyey Syria golaha Jaamacadda Carabta oo muddo 10 sannadood ay ka maqnaayeen. Booqashadana waxa ay muujinaysaa suurtagalnimada in Sacuudigu uu gacan ka geysto dib u dhiska iyo soo kabashada dhaqaalaha Suuriya. Soomaaliya ayaa Arbacadii si rasmiya uga mid noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo aan xubin joogto ah ahayn muddo 54 sannadood ah. Soomaaliya oo matalaysa Bariga Afrika ayaa muddo 2 sannadood xilka ahayn doonta. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan ayaa ku nuuxnuuxsaday sida Soomaaliya uga go-an tahay axdiga Qaramada Midoobay in la ilaaliyo iyo weliba sugidda nabadda iyo amniga caalamka. Soomaaliya ayaa ah jagadan loo doortay bishii Juun ayna dhaaftay, waxaana ka garab shaqayn doontaa dalalka Bakistan, Panama, Denmark iyo Griiga. Saraakiil Itoobiyana oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhiga iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa gaaray magaalada Muqdisho si ay madaxda Soomaalida ugala hadlaan joogitaanka ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya. Etoobiya ayaa doonaysa in ciidamadeedu ay ku sugnaadaan Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee imika hirgalay, iyadoo sababta ay ku micneeyeen ammaanka xuduudda iyo ka hortaga weerarada Al-Shabaab. Booqashada ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Etoobiya laga saaray howlgalka ciidamada AUSSOM. Daacishna waxay sheegatay mas-uuliyadda weerarkii dhowaan lagu qaaday fariisin ay ku sugnaayeen ciidamada difaaca Puntland. Dhammaan 12-kii qof ee weerarka soo qaaday oo la sheegay inay ajaanib ahayn ayaa la dilay. Daacishna waxay maanta sheegatay in ay dileen in ka badan 20 askari oo ka tirsan Puntland ciidamadeeda, balse ciidamada Puntland ayaa hore u sheegay inay iska caabiyeen weerarka ayna dileen kooxii weerarka soo qaaday, islamarkaana fashiliyeen weerarkaasi. Ragga weerarka geystay ayaa Daacish ay ku sheegtay inay u kala dhasheen dalalka Sacuudiga, Tanzania, Morocco, Libiya, Yemen, Tunisia iyo weliba Etoobiya. Weerarkan ayaa kusoo aaday xilli Puntland isku diyaarinaysa howlgal ballaaran oo lagu cibtareeyo maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan gobolada bari. Beesha Warsangelina waxa ay maanta warmurtiyada kasoo saartay shir ay dhowaan ku yeesheen magaalada Ceelbuux oo ay ku sheegeen inay meesha ka saareen heshiiskii beelaha wadadeganaa Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo ku sababeeyeen heshiiskaasi ay jebiyeen beesha Isaaq. Waxay go'aamiyeen in si buuxda ay u difaacaan Ceergaabo oo ay Somaliland xoog u qabsatay kana barakicisay beesha Harti. Beesha Warsangeli waxa ay sheegtay in Somaliland iyo beesha Isaaq ay mas-uul ka yihiin colaada iyo barakaca Ceergaabo. Guddi difaac oo ka kooban 35 xubnood ayaa lagu dhawaaqay, islamarkaana waxaa la cilaamiyey in shir wadatashi oo ballaaran la isugu yimaado February 15-keeda 2025-ka. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg warkii maanta aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga saxaabtiina. Mahadsanidin.